Dusha sare waxa ay ka tahay xerada Daraawiishta ama beerta Daraawiishta, balse halka hoose waxaa ka muuqda guryo ka samaysan cooshad, baco iyo jiingado oo ay hooy u tahay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ka soo cararay dagaalada dowladda ay kula jirto Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kuleel, gaajo ayaa halkan ku haysato, balse waxaa intaas u sii dheer qaarkood ayaanan halkan ku haysan agabkii ay ku jiifan lahaayeen. Dadka barakacayaasha ah ee halkan ku nool ayaa marka laga soo tago in iyagu ay halkan degan yihiin, waxaa afarta dhinac ka degan mas'uuliyiin dowladeed. Sidoo kale waxaa halka ay degan yihiin aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya iyo xaruntii baarlamaanka. Mana jirto cid si gaara halkan ugu soo booqata. Iska daa inay markaa mas'uuliyiinta dowladda ay wax ka helaan dadkan Soomaaliyeed, waxa ay hadda ka baqdin qabaan in dagaal uu ka qarxo magaalada Muqdisho oo lagu kor dagaalamo. Baaq ayay u jeedinayaan madaxda Soomaalida iyo kuwa markaasi hadda u xanqaltaagaya siyaasadda Soomaaliya.
Sanadkeyga waxa waaye 90. Madaxtooyada inta le ma Aqa.
Haye. Haye, madaxda ku jirta ma idiin imaadaan, ma idin soo booqdaan?
Maya, madax maka arka. Adduunyadiyaaba daba gadoon noqotay be. Shimaa wax laysa siina, shimaa si laysku diida. Waxaan maqloo haayaay beriga doorashaa jirto. Yaa la doortooyaay haddin irina qof oo weliba la saaraa yaa lay dhooyaay. Dhab miyaa dheel miyaa ma ogi. Haa.
Welwel waan ka qabnaa, Ilaahayse nama tuso. Welwel waan ka qabnaa, laakiin Ilaahay nama tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad, Soomaaliya oo nabad ah, midnimo ah, sinaan ah, cadaalad ah inas Ilaahay na siiyo. Midaasaan Ilaahay ka baryayna. Annaga ma rabno marna dhibaato iyo qalalaase inay dhacaan. Annaga inay muxuu ahaa dowladdayna wax ay gaarto ama ummadayna wax ay gaaraan annaga ma rabno. Mucaaradow, annaga dagaal dan nooguma jirto. Wax dagaal la yidhaahda annaga dan nooguma jirto. Haddii dhacdana Soomaaliya o dhanaa ku baaba'aysaa. Taasna ma ogin. Soomaaliya, qof Soomaali inay wax gaaraan annaga ma jeclin.
Muddo ka badan 10 sano ayaa halkan ay hoy u tahay barakacayaashan. Waxa ay sheegayaan in la iloobay, iyaga oo Nation la hadlayana waxa ay shaaciyeen inay u baahan yihiin caawin ay ugu horeyso cunno si ay afur iyo saxuur uga dhigtaan.
Buushkaas aan ku noolnahay 10 sano, 10kaas sanona sow Ilaahay ogyahay aan iskaga noolnahay. Haddana waxaan iska jecleen haddii nala soo taakuleeyo oo caruuraan iska haysanaa, dadna agoonay iska haystaan, dad way iska tabardaran yihiin, dad way iska taagdaran yihiin. Ilaaha wax laga helaa.
Qoryoole baahile aa soo roori maxaa iyoontay biyaha roobka do-aayo hunguri laheen roob hadda dhow maan kasoo tagna unug meeshaas 10 sana joognaa unuga inta. Maxaa kula qiimin yahay dhan waa dudumeen maxaa oo minan ono minan ono ono yaal. Waxaan ku dhisnaanba waaysanaa intay ku jiraa had mi arkoosaa.
Waxaan joogaa 8 sano joogaa. Wax haddaba oo maka leefana waa ka la'nahay. Waasa ani inaka iskuul iska babedelnaa gadoo hayna. Muka dhambooda wax ma keenaya, qori soo guro, dhadhambal goobta geey. Dhibaatada oo na haysato yaryar ma arsaaqad wax la yidhaha ma haysato. Shariif aan ugu dambaysa arsaafaq juuni oo dhexda ka soo qabsano oo inta kaasna Shariif aan ugu dambaysay.
Waxaan ka soo qaxay Johor Ramadaanul Kariim. Waxaan rabnaa nabad inaan ku soomno oo nabadna ku iideysano muslimiinteena iyo Soomaaliyiinteena. 9. Bisha Ramadaan waxaan u baahannahay gurmad inuu Ilaahay noogu soo caawiyo, caawinaad aan helno.
Cali Farey waa guddoomiyaha kaamka Sayid ee degmada Howlwadaag. Waxa uu Nation la wadaagay in halkan ay ku nool yihiin in ka badan 2000 oo qoys.
Marka culayska ugu badanoo maanta hadda annaga na dul taagan ama na haysto, Ilahay naga dulqaaday, waxaan leenahay waa koroonahaas oo la sheegayo, laleeyahay wuxuu kala xiray caalamka o dhan uu kala xiray oo waddanka o dhan uu kala xiray laleeyahay, oo leesuma gooshi karo, leesuma gudbi karo, wixii imaan jira dalka imaamayaan. Haddana waxaa aad iyadana usii ballaaran oo cabsideera le dalku dagaal mau geli doonaa, marxaladda siyaasadeeda la galay dagaal mau geli doonaa. Ilahay waxaan leenahay ummadda Soomaliya dagaal ka badbaadsho. Ilahay ummadda Soomaaliyeed nabad waarta how keenaan leenahay. Tirada qoysaska meesha ku nool waxaa ku nool 2000 oo qoysaa ku nool. 500 way guurtaa wayna timaadaa.
Meelo wax laga sheego ay aadaan, marna way ka yimaadiin. Lama qiyaas 500 lama dhihi karo way degan yihiin. Waa dad cagtaa ku nool oo wareego oo marna yimaado marna baxo, laakiin waxaa si regular ugu nool halkan 2000 oo qoys. 2000 oo qoys adeegyadii bulshada oo ummadda Soomaaliyeed waxay ay hadda ku afurayaan oo kaleeto ma haystaan. Afur bisayla ma haystaan, mid ceeriima ma haystaan.
Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.